Wacan oo wanaagsan, khiyaaray. Waa mar kaliya barnaamijkeenii falanqaynta dhacdooyinka adduunka. Qodobadan idinku hayana waxaa ka mid a wadahadaladii u dhexeeyey Israel iyo Falastiiniyiinta oo meel xasaasiya maraya, ururka Xamaas oo dalbaday dhaqdhaqaaqyada hubaysan ee ka dagaalama marinka Gaza in ay wadahadallada kasoo qayb galaan. Warbixin uu siiyey afhayeen u hadlay Islamic Jihaad ama Aljihaad Ulislaami oo Aljasiire la hadlay, wuxuu sheegay inay kusoo biireen wadahadallada lagana tashanaya masiirka Falastiiniyiinta. Maxaa keenay xilligan ururka Xamaas wadahadallada lagula jiro in ururka Xamaas uu soo jeediyo in dhaqdhaqaaqyada kale ee ka dagaalamaya marinka Gaza in ay wadahadallada kasoo qayb galaan? Maxaa kalifay oo keenay? Waan ku falanqayn doonaa. Qodobka labaad, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa hadal ka cadhaysiiyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu sheegay. Hadalkaasi muxuu yahay? Sharmasheekh oo la isku arkay laisuguna tegey. Waxaa tegey Sharmasheekh sirdoonka dalka Turkiga, sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan, sidoo kale ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe Steve Witkoff, la taliyihii madaxweynaha Maraykanka wiilkii uu sodoga u ahaa Jared Kushner. Waa la isku arkay Bariga Dhexe, waan isku dultaagaynaa. Dhanka kale, qodobada miiska lasoo saaray ayaa ilaa hadda laisku marila'yahay. Xamaas waxay codsatay in la damaanad qaado in ciidamada Israel ay ka baxaan marinka Gaza markii la isdhaafsado maxaabiista. Yaa damaanad qaadaya oo waa dalkee dalka damaanad qaadi kara ee ku khasbi kara Israel inay ka baxdo Bariga Dhexe? Qodobadaas ayaan ku falanqayn doonaa iyo qodobo kaloo muhiima ayaa raaci doona. Muuqaalka noolay gare, channelka hadduuna subscribe ku ahayna subscribe saaro, daawada oo rukumo. Soo dhawaada, ikhyaaray. Wada hadalladii u dhexeeyey ururka Xamaas iyo Israel waxaa ku soo biray laba dhaqdhaqaaq oo ah dhaqdhaqaaqyada hubaysan ee ka dagaalama marinka Gaza, Islamic Jihaad ama Aljihaad Alislaamiy iyo Jabhatu Shacbiya ayaa kusoo biiray. Afhayeen u hadlay Islamic Jihaad oo Aljasiire la hadlay wuxuu sheegay in ay wadahadallada kusoo biireen. Maxaa kalifay marka ururka Xamaas in ay dhaqdhaqaaqyadan kale ee ka dagaalama marinka Gaza ee Falastiiniyiinta u dagaalama in ay wadahadallada ku casumaan? Maxaa kalifay? Awal waxaa la yaqaanay ururka Xamaas iyo Israel markay wada hadlaan wix ay ku wada hadleen, ama haddii maxaabiist la isweydaarsanayo, ururka Xamaas unbaa dhaqdhaqaaqyada Falastiiniyiinta u gudbin jiray sida horey loo bartay. Marka maxaa kalifay? Waxaa kalifay wadahadalkan waa ka duwan yahay wadahadalladii hore ee Xamaas iyo Israel u dhexayn jiray, wuu ka duwan yahay. Waxaa laga tashanayaa masiirka Falastiin, waxaa laga hadlayaa Falastiin burburtay, waxaa laga hadlayaa Falastiin la doonayo in lagu wareejiyo ra-iisul wasaarihii hore Ingiriiska, maxkamadda adduunkana ay ku tilmaantay inuu dambiilo yahay, Tony Blair. Yacni Falastiin caydhiinka lagu qaybsanayo ayaa maanta Sharmasheekh looga wada hadlaya, waana midda keentay ururka Xamaas inuu ka soo qaybgeliyo dhaqdhaqaaqyadii kale ee hubaysnaa ee marinka Gaza ka dagaalamaya. Go'aano masiiri ah baa la gaadhaya. Marka Xamaas markan ma doonayso in eed ay qaado. Falastiin haddii la kala qaybsado ama reer galbeedka gacanta loo geliyo ama ciidamo caalami ah loo dhiibo, waxaa dhacaysa in ay noqoto Gaza ama guud ahaan Falastiin meel ay galaangal u yeelato ama iska maamulato Israel ayay noqonaysaa. Marka go'aanada masiiriga ah ee hadhow eedeeda ay iyagu qaadan doonaan ama lagu eedayn doono ma doonayaan Xamaas inay dusha u ritaan, waana midda keentay inay kasoo qaybgeliyaan oo ay yidhaahdaan, ka codsadaan dhexdhexaadiyaasha sida dalka Masar, Qatar iyo sirdoonnada howlwadeennada wadahadalladan ay ku khasbaan inay kasoo qaybgeliyaan dhaqdhaqaaqyada Falastiiniyiinta ee ka dagaalama marinka Gaza, ay ugu horeeyaan Jabhatu Shacbiya iyo Islamic Jihaad ama Aljihaad Alislaami. Yani waa hal eray, waa English Carabi uu kaliya. Marka wadahadalladii meel adag bay marayaan, maadaama masiirka Falastiin laga wada hadlayo iyo meesha ay ku dambaynayso. Falastiinta maanta laga tashanayana ay tahay Falastiin meyd ah oo naxash saaran, oo dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan iyo dhul ahaanba u burburtay, oo aad moodo dhulgariir inuu ku dhuftay magaaladii Gaza ahayd ee uu iftiimaysay. Falastiinta laga tashanaya waa Falastiin noocaas ah. Marka inay eeddu iyaga keligood dusha ka fuusha ma doonayaan Xamaas, waana midda keentay in ay codsadaan in.
Labada dhaqdhaqaaq ee iyaga kusoo xiga ama ugu tugtugroon Marinka Gaza markii laga reebo Xamaas in ay ku casumaan wadahadallada. Intaa haddaan uga soo noqonno, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay hadal ka cadhaysiiyey ra-iisul wasaaraha Israel. Erdogan wuxuu yidhi Gaza laguma wareejinayo maamulka loo dhisayo cid aan Falastiiniyiinta ahayn, cid aan Falastiiniyiinta ahayn. Waayo, Erdogan wuxuu garanayaa meesha ay sartu ka qurmayso, meesha Falastiin masiirkeeda uu ku baabi'i karo ayuu garanayaa, maadaama nin waayeelo oo siyaasi uu yahay, wax badanna usoo joogay. Wuxuu yidhi Falastiiniyiinta ayaa lagu wareejinayaa Marinka Gaza markii wadahadalladu ay dhammaadaan, markii wadahadalladu ay dhammaadaan. Hadalkaas waxaa aada uga cadhooday ra-iisul wasaaraha Israel oo doonaya Marinka Gaza in lagu wareejiyo sida isagu uu soo qorsheeyey ra-iisul wasaarihii hore Ingiriiska iyo guddi iyagu ay samaysteen, kadibna uu guddiga inuu iska maamusho ayuu doonayaa, sida maanta Maraykanka uu maamusho. Inta haddaan uga soo noqonno hadalka ka cadhaysiiyey Netanyahu ee uu yidhi Erdogan, waxaan u gudbaynaa ururka Xamaas ama Falastiiniyiintu waxay dalbadeen damaanad, in loo damaanad qaado in Israel ay ka baxayso markii maxaabiista la isweydaarsado. Wararka qaar baa sheegaya in ay dalbadeenba in Israel ciidamadeedu ay Marinka Gaza ka baxaan inta maxaabiistaba aan la isweydaarsanin. Marka damaanad bay dalbadeen. Damaanadaasi maxaa keenay? Xamaas ama Falastiiniinta kayaa baahaya. Sanadkan Janwary miyay ahayd mise sanadkii hore? Sanadkan aan jeclahay, sanadkan bay ahayd, Janwary ama bisha Janaayo, wada hadallo iyo xabad joojin ayay Xamaas iyo Israel wada gaadheen. Xabad joojintaasi waxaa jebisay Israel baa jebisay. Ra-iisul wasaaraha Israelna wuxuu ku sheegay sababta uu jebiyey in uu doonayey inuu Xamaas uu xanuujiyo si maxaabiista ay usoo dayso. Marka Xamaas waxay ka baqaysaa in Israel ay xabad joojinta ay jebisa marka maxaabiista lagu wareejiyo oo ay dib u soo weerarto Marinka Gaza, si ay u tidhaahda Xamaas baan tirtirayaa oo baabi'inaya. Kayaa baahaya marka urka Xamaas. Marka way ku saxan yihiin in ay codsadaan damaanad sax ah oo culus, cid damaanad qaadi karta in aysan mar dambe Israel aysan Gaza soo weeraraynin ayay dalbatay Xamaas, ama si kale haddaan u dhigna Falastiiniyiinta. Marka ciddaasi waxay noqon kartaa baa laleeyahay waddanka Maraykanka ayay dalbatay in uu soo kala dhexgalo. Waxaan yacni arrin la yaab la weeye. Maraykanka iyo Israel maxay kala yihiin? Waxba ma kala aha, waa dameer iyo labadiisii dhagood. Qodobka haddaan intaan uga gudubno damaanad qaadka ah, meeshii Sharmasheekhayd waa la isku arkay. Maanta waxaa soo gaadhay madax fara badan baa soo gaadhay oo uu ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha dalka Qatar, maadaama Qatar ay Xamaas base u ahayd, saldhig u ahayd wadahadallada magaalada Dooxe ee Qatar lagu qaban jiray. Qadariyiintu marka way u gacmo dhudhuuban yihiin ama way u fara dhudhuuban yihiin xaaladda Falastiiniyiinta ama wadahadalladan cidda wadda ama steerinka wadaba waa iyaga. Marka maanta waxaa soo gaadhay magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar ra-iisul wasaaraha Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan, sidoo kale ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe iyo wiilka uu sodoga u yahay Donald Trump ee la taliyaha u ah Jared. Waa la isku arkay. Dhanka kale waxaa jooga sirdoonka dalka Turkiga, sirdoonka dalka Masar, sirdoonno fara badan oo waddamada Islaam ka socda, ka Bakistan. Meeshii Sharmasheekh ahayd waa la isku arkay. Haddaba sirdoonnada waddamada Masar iyo dalka Turkiga waxay la talino cilmiyeed ama la talino ay siinayaan ururka Xamaas, waayo ururka Xamaas urur dowliya ma aha, waa urur yar oo hubaysan. Marka tallaabooyin masiiri ah ayaa ka hoos bixi kara ama talooyin masiiri ah ayaa ka hoos bixi kara. Talooyinka masiiriga ah ayay kala talinayaan sirdoonka Turkiga iyo sirdoonka dalka Masar iyo sirdoonka dalka Bakistan. Wadahadalladu way sii soconayaan. Ilaa hadda waxa la isku raacay ma jiro. Waxaa la isku khilaafsan yahay xataa qodobada laga wada hadlay ee la dhiraandhiriyey ee la calaaliyey fulintooda, habka loo fulinayo technical ahaan, yacni maxaabiista haddii la isweydaarsanayo see la isku weydaarsanayaa. Falastiiniyiintu waxay dalbanayaan In magaalada Gaza ciidamada Israel ay ka baxaan, magaalada loo cidleeyo, si ay u helaan si ay access ugu helaan in waddooyinka magaalada Gaza ay caadi u qaadaan, iyagoo oon duqayn ka baqaynin, ay iskula xidhaan, u socdaan ayay doonayaan. Halka Israel ay doonayso maxaabiista iyaga oo ciidamadooda ku sugan magaalada Gaza in lagu wareejiyo, kadibna ay doonayso sidii Janwari dhacday oo kale in ay mar labaad ay ku dhardhaarto. Technically baa marka qodobada farsamo ahaan sida loo fulinayo laba qodob ee maxaabiista iyo Falastiiniyiintu inay yeeshaan maamul iyagu ay leeyihiin, laakiin korka laga maamulayo oo wadamada reer galbeedka saraakiil ka socota oo ugu horreeya ra-iisul wasaarihii hore Ingiriiska Tony Blair uu korka ka maamulayo. Labadaa qodob baa la fasiraadooda iyo qaabka loo fulinayo farsamo ahaan ayaa la isku waafaqi layahay oo la isku mari layahay. Hadduu Alla idmo, wixii kasoo kordha halkan aad kala soconaysaan. Ilaa hadda wax la isku raacay male, waa uun la wada hadlayaa, wadahadalladiibaa socda. Ilaa hadda qodob la isku raacay sidii loo fulin lahaa ma jirto. Halkan aad kala soconaysaa wixii kasoo kordha. Wasalaamu calaykum.